Ku aaway?
Waay kanaa, hadda waa soo noqda, waay kanaa.
Maxaa la oran jiray?
Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo.
Qof iyo xabaashi lama kala qariyo. Yacni madaxweynuhu waa imid, xabaashayduna waa Villa Soomaaliya, halkaas meel ahayn uma socda miyay ka dhigan tahay oo lama kala qariyo? Aniga Villa Soomaaliya dhexdeena lama gelayo. Mase wuxuu ugu duur xulayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leeyahay haddee iska soo bax, xaqiiqadu waxay tahay doorasho in la gaaray, xilligaadii lagaa qari maayay, soo bax miyuu ka wadaa? Kolley yeelkadeedii, madaxweyne, ka waran magaalada Muqdisho haddaad timid, axwaasheeda, nolosheeda?
Ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin, ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay.
Dagaal sokeeye Allah naga hayo, laakiin arrinta oo cagabararka, madaxweyne, wax waa ka jiraan, laakiin sidaad u sheegaysa uma jiraan. Maalin dhaaf waa 48 saacadood waayo. 48 saacadood dadka Muqdisho Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Dad baahan oo xoogaa duruufo iyo cunto yari iyo fitamiin yari iyo nolol iyo caafimaad yari iska jira way jiraan, laakiin 48 saacadood baahi in lagu gaaro Ilaahay ma gaarsiin heerka. Habaar wey arrinta. Arrintaas xoogaa ma fiicna. Kolley adigu beenaa sheegaysaa kuma oran karno, laakiin kuwa ku waramay oo xogtan magaalada kaaga soo gudbiyey si dhaba kuguma waramin. Magaalada dabcan madaxweynaad soo ahaa jirtay, 5 sano adaa aaggan soo xukumayay. Kolley xilligaas iyo maanta markii la eegana, amni ahaan maanta ayay horeysaa, oo qofku markuu amni helo wuxuu awoodaa subax inuu kalaho soo raadsado qutul daruurigiisa. Laakiin waxaad soo ahayd xilli ay 1000 qof galab kaliya ku dhimanayaan meesha madaxweyne kasoo ahayd, cabsina aan guryaha lagala bixin oo har iyo habeen magaalada bartankeeda la isku dilo. Haddana waxyaabaha socda waad aragtaa, Stadium Muqdisho waxa ka socda iyo banaanbaxyada iyo bulshadu siday meelaha ugu caweynayaan iyo nabadda iyo barwaaqada ka jirta waad aragtay. Laakiin haddii been laguu sheegayo, aan xogta dhabta laguu soo gudbin, waana ka xunnahay. Dadkii xogtaas gudbiyeenna xog qaldanay naga gudbiyeen. Magaalada Muqdisho amni ahaan aaday u fiican tahay, duruufo waa ay jiraan oo dadka qaar haysto, dadku ma wada dhargana, laakiin 48 saacadood in wax la moogaado xaaladda ah waxaan oran karnaa waa ka badbadis, mudana madaxweyne. Dabcan xilligii aad madaxweynaha ahayd, shantii sanood soo xukumaysana, ma aanan arag dadkaas masaakiinta qaxootiga adigoo noloshooda iyo biilkooda u qaybinaya, kuma aanan arag. Madaxweynaha haddaad kusoo laabatana kaafili mayno, kan joogana ugama fadhino, laakiin Ilaahi subxaana watacaala waxaana ka tuugaynaa dadkaas isaga irsaaqa inuu caafimaad siiyo, inuu Ilaahi subxaana watacaala irsaaqada u waasiciyo, inuu nabad siiyo. Laakiin baashan waa ka badbadis. Yacni markii olo doorasho iyo system la aadayo, waxaa fiican in runta laga sheego. Madaxweynihii been ku olo oleeya oo marka hore yidhahda 100,000 oo doolaraan siinaa qofkii qof argixisa soo arka, markii dambena la gaaro laamihii amniga iyo argixisana isku milmaan oo qorshuhuba markii dambe u ekaaday in dalka lagu wareejin rabo. Arrintaasi waa lasoo dhaafay. Hadda waxay maraysaa argagixisadii xilli la ugaarsanayo duurka lagu bursanayay maraysaa. Marka mudana madaxweyne, soo dhawaaw. Haddii aad arrintaas tii hore wax ka bedela noo wado oo aad rabto argagixisadii inaad wax ka bursato, aad diyaar u tahay. Sidoo kale haddii aad diyaar u tahay in aad waxa aad sheegayso ah dadkan inaad baahida kala dirirayso, khayraadkooda dadka usoo saarayso, haddii uu qorshahaadu yahana waan kusoo dhaweynaynaa. Laakiin arrinta kabadbadiska ah 48 saacadood hal maraa wax la cunaa oo baahiya inta lagu gaaraa, arrintaasi waa kabadbadis. Qoladii kuusoo gudbisana run kuuma soo gudbin, mudana madaxweyne. Haddaba warkiiyo kooban, waxaa magaalada Muqdisho kusoo laabtay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Halkaas ayuu ku sugan yahay, ololihiisa ayuu dabcan halkaa ka wadaa oo ka bilowday. Xaq buu u leeyahay inuu halkaa ka olo oleeyo, taageerayaashiisa iyo isaga iyo siyaasiyiinta kutiimka ahba inay halkaas ololada ka wataan xaq bay uleeyihiin. Dalkuna wuxuu u baahan yahay doorasho qof iyo cod ah, uma baahna doorasho dadban in uu u laabto wax kastoo dhaca, looma baahna. Si kastaba ha noqotee, golaha deegaanka magaalada Muqdishona waa biyo kama dhibcaan. Ciddii ka hor timaada iyo dadka Muqdishona waa loo fagaaray doonaa. Yacni siyaasad ma noqon doonto in magaalada Muqdisho golaheeda deegaanka inay iyadu isa soo doorato laga hor istaago, siyaasad ma noqon doonto. Ee waxay noqon doontaa In dadka Muqdisho aayatiinka lagala dirirayo, ciddii siyaasiyiin sheeganayso arrintaa ka hor timaadana tallaabo ayaa laga qaadi doonaa. Dabcan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaas horey waa uu rabay, haddayse hirgashay. Waxaana rajaynaynaa inuu arrintaa taageersan yahay. Mucaaradka kalena waa ku filaynaa inay iyaguna ku taageeraan. Adigii aragtidaada, magaalada Muqdisho golo deegaan doorasho inay u gudubtay ma ka muuqataa saansaanta? Diyaar adigu ma u tahay inaad guddoomiyaha iyo golaha deegaanka soo doorato? Dabcan anaguna han baan leenahay, waxaa laga yaabaa beri ka maalin golaha deegaanka inaan usoo istaagnay. Mana taageeraysa? Aragtida waa inuu muhiim. Xagga hoose faallada noogu reeb. Wasalaamu calaykum.